Siraaca hawadu maaha mid maanta bilaabmay. Waan saxayaa haddii dadka qaar moodayo in khilaafkan hawada iyo Soomaali damaceedu inay hawada la wareegaan ay maanta bilaabantay. Ilaa 2011-kii May ayay bilaabeen inay la wareegaan. Marba waraaqay qorayeen ilaa Security Councilka, ilaa iyo Qaramada Midoobay, ilaa ICAO. Dagaal adag baa intaa bay nagu dhex socday. Riyadoodii iyo hamigoodii Somaliland mar walba dagaal cad bay ku jirtay, meel adag bay taagnayd, way garramaysay, bulshaday qancinaysay, beesha caalamka. Waynu guulaysan. Barkumataal bay noqotay. Go'aankoodii ahaa hanalagu wareejo wuu rumoobi waayay. Teelo may dhigan iyagu. Waxaa mar walba baajinayey oo dib u dhigayey oo gacanta Qaramada Midoobay ku hayay mowqifkeenu inagu taagan. Dagaalku ma cusba. Hadalkaa ay go'aankaa ay soo saareen yidhahdeen 2 bilood in muddo ka yar baa nalagu wareejinayaa maamulka hawada, waxaanu aragnaa riyo aan rumoobayn oo aanay xaqiijin karayn. Waxaan bulshada Somaliland u caddaynayaa, u ballan qaadaynaa, xukuumadaha ku niyad samaysiinaynaa inay malaa-awaal iyo riyo tahay arrintaasi. Waxaanu u ballan qaadaynaa bulshada oo u caddaynaynaa inaan hawadooda laga maamuli doonin Muqdisho, inaan cidi muquunsan karin xaqeeda inagoo soo tuba.
Midna waa idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa hawada sare ee Soomaaliya iyo Somaliland waa Flight Information Centerka waxa gacanta ku hayso oo rangaraya waxa weye waa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan hawada. Cid gacanta ku hayso oo kale maanta ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa murankan ay had iyo jeer soo kiciyaan Soomaaliya waxa weeye waa muran had iyo jeer madhalaysa, ma jirto. Dadka reer Somaliland waxaan u caddaynaya in aanay jirin hawo Soomaaliya xukumayso oo ku xukumayso Somaliland. Qalabkan ay sheegeen ee uu sheegay ninka safiirka iyo ninka wasiirul ku-xigeenka uu ka hadlay waxa weeye waa qalab meteorology ah. Qalabkaa ICAO bixisay, ma aha qalabkii xukumayey hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Mana dhici karto, mana dhicin. ICAO iyo cidda gacanta ku haysa hawada Geeska Afrika ama mandaqaduna ilaa lagu heshiiyo oo cidi ku heshiiso oo lagu heshiiyo ciday u dhiibaysaa ma jirto.
Taabtaa anu waxaan leeyahay waa nasiib darro. Waxaan caddaynayaa inaan hawo la wareejiyi jirin, hawo cid lagu wareeji ay kaba toos baa la xidhiiri karaysaan idinku. Dee waan soo wadaa, waan kuu dhammaynayaa. Montreal iyo Nairobi waa la xidhiiri karaysaan. Dee ay kawa gacanta ku hayso, waa mandatekeedu yahay inay maamusho. Marka runtii taa horaanu caddeeyey. Weli ilaa hadda qalab shaqaynaya oo la geeyey Muqdisho oo laysla qaatay oo hawada lagu hago ama lagu maamulaa ma jirto. Maalintii dhaweed qalabkii lasoo bandhigay jaraa'idada qaar soo qoreen ay lahaayeen qalab ka mida qalabkii hawada lagu maamulayay metrologygu ahaa. Metrologyga iyo aviationkuna waa laba shay oo kala duwan. Wixii dadku haddaanu aqoon u lahayn, ciddii mas'uuliyadda qaranka u xil saarayna aanay dhegaysanahayn, warka meel kale lagu qorana soo qaadanayaan. Haddii warka annagu aanu sheegaynaa been noqdo, warka cid kale oo Soomaali weynana raacinaysa warkeeduna run noqdo, ay saxaafaddu soo qaadato, dee waxaan leeyahay waa ayaan darro, waana waxa weeye waa taariikh xun. Waxaan jeclahay inaan xaqiijiyo inaan cid hawada lagu wareejiyaanay jirin, hawadana laga maamulo ilaa hadda Nairobi. Qalabka loo rakibay maalintii dhawada laga sheekeynaya dadku ay u haysteen hawada in diyaaradaha lagu maamulaana muu ahayn. Waxaa metrologyga dishiskii Muqdisho lagu rakibay kuwoodii oo la midana waxaanu ku rakibaynaa Hargeysa wiigaga dhow baanu rakibaynaa. Imanka waxaa la sameynayaa seeskii baa loo sameynayaa anteenooyinkii iyo wixii iyo dhishashka halkay ku fadhiisan lahaayeen. Marka waxa weeye waa saadaasha hawada maaha. Waxaase jira oon hore uga hadlay qalab loo waday Nairobi oo Muqdisho dowladda federaalka ku rakibtay oo ah qayb ka ah qalabka lagu hago diyaaradaha. Qalabkaasi ma dhammaystira. Dowladdu markii la wareegtayna wuxuu u baahan yahay usually sida caadiga qalabka lagu hago ee diyaaradaha ee aan ahayn anteenada VHF satellite antenna, laakiin qalabka ka ballaaranay wuxuu u baahan yahay link satellite-ka. Link satellite-ka waxa weeye waa in la geliyo satellite-ka oo ku shaqeeya. Taana mandate-ka waxa uu leeyahay inay certify garayso ICAO. La iskama galo hawada oo dee waxaa la noqonayaa haddii qof waliba hawada iska galo uu diyaaradaha la hadlo oo waxay noqonaysaa in hawadii khalkhal ku dhaco. Marka hay'addan oo Qaramada Midoobay mandate u leh.
Hay-addaana mandatekeedu waxa weeye 2018, sidaan hore u sheegay, wixii ka bilaabma in muddadeeda ku eg tahay ay gacanta ku hanaysay hawada. Haddii Soomaaliya ku heshiiso, markaa waxay u muuqanaysaa in Soomaaliya kala soo wareegto oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo inta kaleba. Haddiise lagu heshiin waayo, su-aal isweydiin la weeye wixii laga yeelayna waa wax ilaa hadda aan caddayn, horena waanu caddeeyey.
Maalintii xil wareejinta qaladka hadlaysay media waxaad sheegtay Somaliland aan dal la ictiraafay, dal la ictiraafay aan hawadiisa lagu wareejin karin. Marka haddii Soomaaliya la ictiraafsan yahay oo hawadii lagu wareejiyo, ka Somaliland ahaan hadalkii idii yaalla muxuu noqonaya, maadaama dalka
Wuxuu noqonayaa hawadan soo dusheennii maaha, amba halayna ictiraafo amba yaan layna ictiraafin, nidaamkii ICAO hawanimada inaga dhexeeya. Laakiinse horta dee hawadaadii adigaa iskale, dhulkaagiidan adaa iskale, laakiinse habu socodkii dee diyaaradaha ya ayaa markaa dee kolley arbitration waynu samayna, ICAO-na way inoo dhaxaysaa oo qolada ICAO ee diyaaradaha ee Montreal way inoo dhaxaysaa, oo heshiisyadoon oo dhanna ayadaa nala ogeyd markii aanu saxeexanay.
Waayo, wadahadalkii ugu dambeeyey wasiirkii hore duulistii hawada Addis Ababa ayuu kula kulmay dhigiisii Soomaaliya, wadahadal fiican baa socday. Maxaa markaa keenay in si deg dega loogu wareejiyo hawadii oo ay ka baxaan wadahadalladii Somaliland ay la socdeen?
Ma jawaabta su-aasha ayakaad weydiin doontaa.
Adigu hadda imka mas-uuliyaddii baad haysaa, dadweynuhuna wayna sugaya. Marka miyaanay tahay in laga shaki saaro, maadaama ay wadahadaladii u dambeeyey shirki jaraa'id uu qabtay wasiirka duulistii hawada hore uu ku sheegay meel fiican ay marayso, dadku waxay isweydiinayaan maxaa keenay in lagu wareejiya?
Sidaasi meel fiican marayso, horta waxaynu kala saxeexnay waxaan kale waa hadal Istanbul 1 iyo Istanbul 2. Maca innaka soonigan kuleyna waraaqi weynu hor yaalaane, raadiyadu way keenayaan oo ma garanaysaa ilaa December ayay dhammaanaysaa. Markaa dee way soo bixi doontaa, bal waxaan ku kalifay. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Mudane wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka, wasiir ku-xigeenka, golaha wasiirada, labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka oo halkan nala jooga maanta, iyo marti sharafta kale, kulligiin waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn inoo wada ah maanta inaan markhaati ka nahay, markhaati ka wada nahay maalintan taariikhiga ah oo aan dib ula soo wareegnay maamulkii iyo gacan ku haynta ee hawadeenna. Waxaa arrintaasi runtii kuma imaanin siduu wasiirka sheegay wax iska nasiib ah, waxay ku timid shaqo badan iyo juhdi badan oo la geliyey. Waxaa mahaddeeda iska leh Ilaahay baa mahaddeeda iska leh. Ilaahay ka sokowna waxaa ugu horreeya oo mahaddaasaan siinaynaa iyo creditkeeda wasiirka iyo wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo maareeyaha duulista iyo guud ahaan howlwadeennada wasaaradda. Waxaan kaloo aan uga mahad celinaynaa hay-adda ICAO oo runtii la shaqaysay wasaaradda, la shaqaysay muddo dheerna soo maamulayay hawadeenna iyo siday u xafideen oo ay uga shaqeeyeen in ay noqoto hay-addan ay noqoto hay-ad qalabkeeda iyo tababarkeeda iyo shaqaalaheeda sidii la rabay u haysaa. Haddana runtii waa idinka arka dadka gadaasheeda taagan waa dadkii 27-dii sano ugu dambeysay soo maamulayay hawadeenna, soo maamulayay oo ka maamulayay Nairobi, haddana usoo wareegay magaalo madaxdii Soomaaliya Muqdisho, haystana qalabkii loogu talagalay oo weliba ka casrisan qalabkii Nairobi lagu hayay oo lagu hagaayay hawadeenna. Runtii markaan gudaha u galay oo aan fiiriyey Waxaa ii caddaatay in aan u diyaarsannahay keliyaha aqoon ahaan maahee, xitaa qalab ahaan inaan ka horreyno waddamo badan oo Afrikaan ah. Waxay tan qayb ka tahay dadaalka ay dowladdan ay wadday 9kii bilood ee ugu dambaysay, oo runtii aan gelinay juhdi weyn iyo shaqo badan iyo wakhti badan aan gelinay sidii aan ummadda Soomaaliyeed aan mas-uulka ka nahay aan ugu adeegi lahayn. Hawshaan aad arkaysaan maanta waxay ku timid wada shaqayn, waxay ku timid khilaaf la'aan oo aan ka ilaalinay dowladda dhexdeeda. Waxaad og tihiin haddii mar khilaaf yimaado iyo isqabqabsi uu yimaado, wax alla wixii horey loo waday ama wax alla wixii horey u socday inay joogsanayaan. Taas waxay keentay marka waxa la yidhahda continuity, in hawshii horey loo waday aan sii xoojinno, meesheedii aan ka wadno. Haddana maanta kulligeen aan markhaati ka nahay maalintan taariikhiga ah oo aan leenahay hawadeenna maanta gacanteena ku jirtaa, annagaana kontroolna. Tani waa bilaaw oo ah inaan xoojinno qarannimadeenna, inaan xoojinno. Waxaa noogu xigi doona insha Allah oo aan gacan noogu jirin oo xaqiiqaa ah inaan soo ceshanno kontroolka baddeenna muddo kooban dhexdeeda, inaan soo ceshanno oo aysan jiri doonin cid ku soo xadgudubta oo maxaan ku idhahdaa kheyraadkeenna maalin iyo habeen gurata inaysan jirin, inaysan jiri doonin cid istiraahda meeshaan lama joogo ee waxaad ku shubtaan qashinka iyada naftigeeda. Waxaan rajaynaynaa hadduu Eebbe yidhaahdo iyadana muddo kooban, muddo yar dhexdeeda inaan gacanteena ku soo celinno oo ninkii ku xadgudba baddeena aan sharciga adduunka aan marsiin doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa iyada naftigeeda aan ku howlannahay inaan iyada naftigeeda aan soo celinno kontroolka iyo ilaalinta xuduudaheenna, bacdamaa aan nahay dowlad qaran ah, dad qaran ah. Waxa weeye inaan kontroolno baddeenna, inaan kontroolno hawadeenna iyo inaan kontroolno xuduudaheenna. Waa waajibaadka iyo astaamaha lagu yaqaana qaran. Taasna waa waxyaabaha ugu horreeya oo aan ka shaqaynayno oo ah inaan soo celinno amniga, inaan soo celinno oo aan amniga ka shaqayno. Taasna waxaa markhaati u ah ilaa hadda 9kii bilood ugu dambaysay inaan xoogga saaraynay sidaan isu abaabuli lahayn, sidaan tababarro u siin lahayn, sidaan qalab u keensan lahayn iyo wixii agab ah loo baahan yahay inaan xoojinno amnigeenna, sidii aan xoogga ugu saari lahayn magaalada Muqdisho inay noqoto magaalo ammaan ah. Taasna runtii waxa weeye waa wax aan odhan karo muddo yar gudaheeda iyada naftigeeda inaan ka gaari doono guulo. Qolooyinkan nabadiidka ah mar kale halkan waxaan ugu baaqayaa, Soomaaliya waa dhaqaaqday, Soomaaliya way socotaa, istaagi mayso. Ciidankii xoogga ahaa, ciidankii qalabka siday waa diyaarsan yahay, maalin maalinta ka dambaysana waa sii xoogaysanayaan. Waxaan idiin sheegaynaa inaad ka baxdaan waxa aad ku jirtaan oo ah inaad xasuuqdaan ummaddiina iyo shacabkiina, inaad ka tanaasushaan oo aad dib ugu soo noqotaan ummaddiinna oo aad qayb uga noqotaan horumarka iyo dhismaha dalkiina.